Waxaa maanta magaalada Gar Adag laga dhagax dhigay jaamacaddii ugu horreysay ee ay yeelan doonaan deegaanada galbeedka gobolka Sanaag, jaamacaddan oo loo magac bixiyey Lead University. Ugu horreyntii waxaa madasha dhagax dhiga ka hadlay maayirka degmada Gar Adag, Faarax Aadan Dhuudhe, iyo mas-uuliyiintii ka dambeysay fikirka hirgelinta jaamacadda Gar Adag.
Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliya, wasaarada dibudejinta, Mudane Cali Siciid Reegal, wasiir dowlaha duulisiya hawada Axmed Cali Maxamuud, dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka iyo madaxda xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo afhayeenka xisbiga Mudane Xasan Maxamed Cali, iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha iyo bulshada weynta reer Garadag iyo bahda waxbarashada iyo ciidamada qaranka dhammaan iyo barasaabka gobolka Sanaag, si weyn baanu ugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu aad iyo aad uga mahadcelinaynaa imaatinka ay noogu yimaadeen ama ay nagala soo qayb galeen dhagax dhigga xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee jaamacadda lagu dhagax dhigayo.
Jaamacadda tani horta marka hore waxa weeye jaamacad la ictiraafado. Warqadeedii muxuu ahaa wasaaradda waa aanu ka seernaa, waa taas. Waxay ku ictiraafeen ile magacuu qura maahee, markii aan u geynay waxa lagu dhigayo iyo qorshaheeda akaademi ahaaneed iyo habsocodkeeda ayay muxuu ahaa la dhaceen. Dabeedna yidhahdeen muxuu ahaa warqaddii waa idin siinay. Magaca aan u bixinay waxa weeye muxuu ahaa Leeds University. Leeds waxay ka joogtaa waxaa la yidhahda afka Leadership and Development of Science. Waxa weeye jaamacaddii soo saaraysay madaxda iyo sayniska dadkii yiqiinay oo farsamada gacanta ah.
Number two, macallin kasta oo jaamacadda wax ka dhigi doona, insha Allahu tacaala, wuxuu noqon doonaa macallin qualified ah. Not only subjectgiisa inuu qualified ku yahay, but he's as well a teacher qualified. Waa macallin loo tababaray macallinimo. Waxaan kaloo ku bishaarinayaa inay iman doonaan, insha Allahu tacaala, macallimiin ajnabiya, oo maaha ajnabi kasta, laakiin macallimiin ajnabiya oo subjectgooda qualified ku ah oo inoogu iman doono, inaguna noolaan doono.
Waxaa kaloo hadalka isaga kala dambeeyey barasaabka gobolka Sanaag Falay iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi.
Soo dhowaada degmada Gar Adag oo laga dhagax dhigayo jaamacad aad iyo aad u qiimo badan oo iyo iskuulka, maxaan ku idhahdaa, maxadka ah baan idinku soo dhawaynaynaa sidaad ka warqabtaan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reygel iyo wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada gaadiidka cirka Axmed Cali Bayna.
Mashruuca meesha laga dhagax dhigayo ayaa wuxuu yahay mashruuc aada u qiimo weyn. Nasiib weynna maanta aynu u helay in Gar Adag aynu ka dhagax dhigno jaamacad qiimo weyn leh. Gar Adag oo u baahnayd jaamacad, mar labaadna waxay u baahnayd Gar Adag iyo Somaliland oo dhan iyo gobollada bariba jaamacad taya leh oo qiimo leh oo wax ku soo kordhisa jaamacadaha qaranka Somaliland. Somaliland jaamacado badan bay leedahay. Waxaynu u baahnay inaynu tayeyno waxbarashada. Dad badan baa ka soo baxa, inay bataanna ceeb maaha, waa sax. Qofku waa inuu adeegga waxbarashada iyo adeegga nolosha uu ka helaa meel dhow.
Aad iyo aad bay annagana farxad noogu tahay inaanu idinkaa soo qayb gallo dhagax dhigga jaamacaddan iyo maxadkanba. Runtii waxa weeyaan waa wax aad iyo aad loogu farxo. Su-aasha keliya meesha taalla waxa weeyaan, war halkan jaamacadda maanta laga dhisayaa ma tahay meel ku habboonoo baahima loo qabay mise looma qabin? Su-aasha maanta taalla waa taa. Xaqiiqdu waxa weeye inay ahayd baahi meesha taalla oo loo qabo. Intaan meel kaleba la gaadhin, ilaa Ceergaabo ilaa gobolka Saraar inta u dhaxaysa, ardada ka soo baxaysa ee Hargeysa tegaysa iyo Camuud ayaaba ku filan oo buuxinaysaba. Waxay noqonaysaa in culayskaa foga intaa la eg iyo baahida intaa la eg la soconayo iyo qarashka intaa la eg iyo dhibtaasoo dhan laga raysto.
Taaganahay degmadii Garadag aanu dhagax dhigayno jaamacad iyo dugsi bacada oo la geyn doono, ay ku baran doonaan carruurta seegtay waxbarashada ama abaaru haleeleen. Kulli maalin weyn baan anigu arkaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii Ilaahay xoolo kula maago.
Dadkeedu ku siiya. Ilaahay hadduu aqoon kula maago, dadkeeduu ku siiya. Professor Ibraahim Barre Nuur iyo Khadar Cilmi Barre oo dreamkan lahaa, fikirkan lahaa, ayaa Ilaahay ka dhaliyey deegaankan inaa halkan ardayda halkan dugsiyada sare kaga baxaysa inay jaamacad ugu keeneen oo duruufo fara badan.
Cabdifataax Cabdulaahi Bayaan, telefishinka caalamiga ee Saab TV, Garadag.